Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo bixiyey waraysi dheera ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoo si gaara qeybtan diiradda ugu saaray siyaasadda Xasan Sheikh. Wuxuu ku qeexay madaxweyne kusoo laabtay xukunka isagoo caraysan. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu hadda u dhaqmayo sidii uu markii hore ka diiday Farmaajo, wuxuuna kula taliyey in ka hor 15-ka May 2026 uu ka shaqeeyay inaan loo baahan badbaado qaran kale. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa ku dhaliilay Xasan Sheikh sababta uu saaxiibadiisa ugu kalsoonaan la'yahay oo talada dalka ay isaga keliya ugu soo aruurtay, taasoo sida uu sheegay sababtay in shaqadii dowladda ay curyaanto. Xasan Sheikh wuxuu xukunka ku soo laabtay isagoo caraysan oo weliba isaga isku xanaaqsan. Wuxuu go'aansaday inaan qof kale warkiisa uusan dhagaysan oo wixii uu maaga uu sameeyo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo waraysigan siiyey idaacadda Risaala ayaa la weydiiyey haddii ay jiraan wax u hagaagay Xasan Sheikh muddadii uu talada hayay, wuxuuna tilmaamay hal arrintaasi oo ah xulashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xulashada Xamse xitaa waxay timid cuqdadii uu qabay Xasan Sheikh, balse waa uu ku saxnaa. Waa wax aad u fiican in ra-iisul wasaaruhu uu ka amar qaato madaxweynihiisa, sababtoo ah ninka la doortay waa isaga, haddii wax hallaabaan isaga ayaa loo haystaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Wuxuu hoosta ka xariiqay inuu shaqada ra-iisul wasaare Xamse uu aad ugu riyaaqay, marar badanna uu qoraal ku soo ammaanay sida uu u fulinayo go'aanada madaxweynaha, khilaafkana uu uga dhowray dowladda. Madaxweyne magaaladiisa xabad u qaatay oo miranaayo galay Xasan Sheekh ayaa ka jira. Tallaabadaasi waa looga dayan doonaa, waana lagu samayn doonaa markiisa haddii dadka siyaasadda kala dhacaysa taasi uu ku kalifo, ayuu yidhi. Fahad ayaa madaxweynaha kula taliyay in ragga ka carooday uu hadda u yeero oo uu madaxa u salaaxo. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa in wixii aad horay u diiday aadan hadda ku fikirin. Adiga ayaa horay u yidhi kursiga kadib nolol kale ayaa jirta, haddii calaf kugu jiro waa soo laabanaysaa, ee si aan habboonayn waxa ku raadinin, ayuu hadalkiisa ku soo daray.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.